Marka akhrintu waa muhiim in ay dadku wax akhriyaan. Innagana waayadan dadkii muslimiinta ahaa ee ummatu iqra ahaa in dadkii kale ay uga badan yihiin, kolkay maqaaxidaha fadhiyaan, diyaaradaha kolkay raacaan, baabuur hadday saaran yihiin, wax la akhriyo oo agaba inaysan wadan. Buug ma wataan, kitaab ma wataan, waxba ma wataan, waa iska sheekaysanayaan, telefoonada gacanta ku haystaan. Ummadihii kale ee ummatu iqra aan ahayn ee gaalada ahaa ee iqra rumaynin qaadanina in ay joornaallo wataan oo buugaag wataan oo kutub haystaan oo wax akhriyayaan. Innagiina haddii safar lagu maqaaxidaha waa la qayliyayaa, diyaaradihii dhexdooda lagu qayliyayaa, baabuurtii dhexdooda lagu qayliyayaa, waxba lama akhriyo. Akhrintu waa waxyi, waxyiguna waa wax qaali ah oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan insha Allahu tacaala soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkii ahaa 6A oo nuwa ayno. Waxaan soo sheegnay laba qodob oo kale ahaa anshax iyo aqoon ayaan soo sharaxnay. Waxaan hadda insha Allahu tacala u gudagelaynaa qaybta saddexaad oo ah aqrin, a'dii saddexaad. Aqrintu waa wasiila ama ahamu wasiila litalab alcilm. Aqoonta aan soo sheegnay oo qodobka labaad ahaa, wasiilooyinka lagu gaaro tan ugu muhiimsan way. Inay ugu muhiimsan tahay waxaa lagu garanayaa waxyigaa ku bilaabayba iqra, akhri ku bilaabay. Waxaa lagu xigsiiyey kitaabadii oo alladii callama bilqalam. Marka akhrintu waa muhiim in ay dadku wax akhriyaan. Innagana waayadan dadkii muslimiinta ahaa ee ummatu iqra ahaa in dadkii kale ay uga badan yihiin, kolkay maqaaxidaha fadhiyaan, diyaaradaha kolkay raacaan, baabuur hadday saaran yihiin, wax la akhriyo oo agaba inaysan wadan. Buug ma wataan, kitaab ma wataan, waxba ma wataan, waa iska sheekaysanayaan, telefoonada gacanta ku haystaan. Ummadihii kale ee ummatu iqra aan ahayn ee gaalada ahaa ee iqra rumaynin qaadanina in ay joornaallo wataan oo buugaag wataan oo kutub haystaan oo wax akhriyayaan. Innagiina haddii safar lagu maqaaxidaha waa la qayliyayaa, diyaaradihii dhexdooda lagu qayliyayaa, baabuurtii dhexdooda lagu qayliyayaa, waxba lama akhriyo. Akhrintu waa waxyi, waxyiguna waa wax qaali ah oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid, oo malag loo soo dhiibay sharaf leh, loo keenay nabigeeni sala Allahu alay wasalam, nebiguna inoo soo gudbiyey. Waxaa marka saas muhiimka u ah in la dayaco ma ahayn. Ahmiyaddiisa waxaa kaloo lagu garanayaa akhrinta. Ilaahay waa ogaa inaan u baahannahay guri inaan dhisano, cunnada iyo sida loo samaysto inaan baranno inay muhiim tahay oo u baahannahay, dharka sidee loo sameeyaa inaan u baahannahay. Ilahay subxana wa tacaala waa ogaa, kama qarsoonay, kama dahsoonay. Haddana ma soo hormarin nebiga, lama dhihin sala Allahu alay wasalam khubsiga sidaa u samayso looma soo hormarin, shaarka sidaa u xidhan looma soo hormarin, guriga sidaa u dhisana looma soo. Waa la ogaa inuu hooy u baahan yahay oo cunno u baahan yahay oo hu u baahan yahay, waa la ogaa. Ilahi subxana wa tacaala waa ogaa. Marka qiraa'ada waxaa laga garanayaa halkaas Ilaahi subxana wa tacaala oo caliim bikulli shay ah wuxuu inoo soo hormariyey qiraa'adii. Waxaa taa caddeyn u tahay horumar oo dhan qiraa'ada hoosteedu ahaaday, iyadoo wasiilo ah. Qofka markuu wax akhriyo oo turaadkii waxyiga ahaa, taariikhdii hore ku xirahayay, waxa joogana barahayay, waxa soo socdana saadaalinahayay, qiraa'ada intaasuu ka helaya qofka maskaxdiisa ayay kobcinaysaa. Horumar oo dhan iyadoo ka dambeeya markaa. Sidaa daraaddeed qum bitaqdiyati caqlika wa dihnik bilqiraa'a, facaqluka sayuqdii batnak. Caloosha waxaa quudin doona markii dambe caqligii baa quudin doona. Marka hore caqliga quudi, ku quudi bilqiraa'a. Qiraa'adu waa ghidaa liruux walcaqli, cuntaduna waa ghidaa lilbadani. Marka qiraa'adaa ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu inoo soo hormariyey qiraa'adii. Bariis lagama hadal waxyigii ugu horreeyey, baasta lagagama hadal, guri dhisid lagagama hadal, waxaas oo dhan qiraa'adaa horseedaysa. Qof wax akhriyay baa sameeyey waxaan oo dhan aan arkayn. Qof aan waxba akhrin ma samayn. Sidaa daraaddeed Ummaddii iqra' baan nahay, aan wax akhrino insha Allahu tacaala. Qodobka afraad ee barnaamijkeenii ahaa lix ah oon u ayno waxaa weeye agab. Qofka wax akhriyayo waa inuu helo agabka wax ka akhriyi lahaa. Sheekh Cabdallah halkan waxaa u yaalla maktabad. Marka agabkaa haddaan lahayn oon kutubtaa lahayn, lama heli karo akhrintii, lama heli karo aqoontiina, lama heli karo, bal anshaxii lama heli karo. Anshaxii culimada wuxuu ku yaallaa kutubtaas meesha taala. Aqoontii halkaasi ku jirtaa. Waxaa wax laga akhriyi karaa meelay wax ku qoran yihiin, iyagii bay wax ku qoran yihiin kutubtii. Qofka waa inuu kutub haysto. Iyadana waayadan dambe waxaa timid tasaahul baa yimid oo ah qofka isagoo raba inuu wadaad noqdo oo niyaddii laga yaabo inay dhab ka tahay, haddana male agab uu wax ka akhriyo, maktabadba uma asaasna. Wuxuu rabaa jaamacadda intuu dhiganahayo oo daalib ka yahayna inuu PDF wax ka akhriyo oo maktaba shaamila wax kusoo shubto. Kombyuutarka dee caawa uu virus ku dhici karo, taleefonka oo caawa lagaa dhici karo, buu rabaa inuu kitaab ka dhigto. Gurigiisa haddaad tagto, ninka dhan ee maanta oo dhan sheekha ah ee inoo jooga meesha wax kitaaba u yaalla ma jiraan. Arrintaas waa baylah uu ku samaynayo qaabka uu wax u dalbaayo dayacaya. Qofka waxaa la rabaa inuu yeesho agab uu wax ka akhriyo. Agabku taariikhda oo kuu kaydsanta ayuu u yahay wasiilo u yahay. Wuxuu kaloo u yahay bangi erayada iyo weerooyinka culimada iyo tacbiiradooda buu bangi u yahay, oo tacbiirkaaga xataa hagaagahayo marka agabkaas haysato. Waa caalamkii afkaarta. Waxaa akhrinaysaa aragtiyadii culimadu lahaayeen iyo tajaarubkoodii fiqiga ahaa, isjiidjiidkoodii. Maskaxdaada markaa way kobcaysaa, caqligaagaa weynaanaya. Waxaa kaloo ka kororsanaysaa culimada turaadkooda markaa aragto, kutubtoodiina iqtinaac ku samayso, ay yeelato, gurigii dhigato, maktabad yeelato, ixtiraam baa u haynaysaa. Dadka aan culimada ixtiraamin waa dadaan kutubba haysan oo culimada aqoonin, ma yaqaanaan culimada, ma ixtiraamaan, way afrigaad, bal qaarkood way gaalayaan. Oo nin uu turaadkiisii una aqoonin miyuu qiimeyn karaa? Ma qiimeyn karo. Aqoontaada ayuu sidoo kale agab kobcinaya. Wuxuu fursad ku siinayaa inaad la kulanto raggii caanka ahaa ee waaweynaa min shatta alcusuur, casriyadii lasoo dhaafay oo dhan iyo kan la joogaba dadka wax qora. Wuxuu masdar ama il u yahay ee agabka wax laga akhriyo ama kutubta. Awood bay ku siinaysaa, awood caqliya iyo mid garasho iyo mid suluuki ah oo akhlaaqeed ayay ku siinaysaa. Kutubtu waa saaxiibada lala saaxiibo kuwa ugu fiican wey. Maxaa yeele waa saaxiibo aan waxba xaman oon dembi ku gelinayn, waxba maxantaan, dembi kuma gelinahayaan, dhibaato ku horseedi mahayaan, wax un baa ka faa'iidaysaa. Waa saaxiibo aamusan aan waxba xaman, dhibaato kuu geysanayn, adigana aan waxba ku yeelayn, bal wax ku tarayo, dadka kalena inaa wax yeelayso aan sabab u noqonin. Marka agab ha la yeesho, gaar ahaan dadka waxbarta waa in ay kutubta lacagta u quuraan. Waxaa laga yaabaa qamiiska inuu yidhaahdo ka $20 ma gadanayo, qamiis qaali ah oo dadku yidhaahdaa waa qaali ah baan rabaa inaan iibsado inuu dhaho. Waxaa laga yaabaa saacadda inuu yidhaahdo midda $20 iyo $15 iyo midda $8 ma rabo, wuxuu rabaa midda $50. Alxarameyn waa inaa iibsadaa u dhahaya. Kitaabkiina lacagtii uma quurahayo, wuxuu leeyahay PDF aan ka akhrisanaya, iska daa, computerka igu jiraa. Saasuu rabaa inuu kutubtii yeelo. Marka agab ha la yeesho. Ardayga iskuulka dhigto waa inuu buwaagtii haystaa, kuwa revisionka ah xataa oo aan syllabuska ahayn, muqararka ahayn, waa inuu haystaa. Qaalibka masjidka xalaqada xaadirahaya, jaamacadda islaamiga xaadirahaya, macadka shareecada xaadirahaya, isagana waa la mid, waa inuu haystaa agabkii uu wax ka akhriyi lahaa. Kitaabkan sheikhu akhriyaya xataa inuu ku gaabsado sax maaha. Waxaa la rabaa sheekhu hadduu kitaab hebel ka akhriyaya oo sharax hebel hayso, sharax hebel hayso oo sheekhu wuxuu qabto qabo, hoosta ka xariiqo, meeshu taabtaba oo sharaxo. Shuraax kalena sheekha weydii, shuraaxda kalena ka faa'iidayso. Maxaa yeelay sheekhu markuu wax akhriyahay sharaxan kuma koobna, wuxuu ku sheegaa tacliilaat fiqiya, waxyaabo kale oo badan, cilal mustanbata, cilal mansuusa buu ku sheegaya. Kitaabkii waa ka waayeysaa xilliyada qaar, somaad arkin kuwa yaallaan, xageebu sheekh ka keenay? Agab kaluu sheekhu haystaa, kutub kaluu kasoo akhriyey. Marka Allah yubaarik fiikum.
Qofku waa inuu haysto agab, waa inuu haysto. Qodobkii agab ahaa isagana halkaa aan ku ekeeyo. Qodobka kale waxaa weeye amin ku habboon. Qodobkan muhiim weeye, isagana wuxuu muhiim u yahay waa a'dii shanaad, lixdii a ee aan u aayeynay. Dad badan bay ka hoos dhacaa arrintan. Fahamka waxyiga iyo waxyaabaha kale ee la barto maadigaba waxay u baahan yihiin mid walba meeshiisii in la dhigo, goortiisii iyo aminkiisiina la barto. Haddii aminkiisii la daba mariyo oo qofkii ajrumiyada u baahnaa haddii alfiyo looga bilaabo, way ka halaabaysaa. Qofkii mutuunta xadiiska arbiciinka iyo aan looga soo bilaabin oo Fatxulbaari la yidhahdo maca sharxiisa liq hadda ma liqi karo. Wuxuu u baahan yahay qofka inuu soo maro jidkii dalabka ee la yaqaanay, inuu soo maro oo wax walba aminkii ku habboonaa inuu barto. Waxay dhahaan culimada: tacaamul kibaar sumu sigaar. Dadka waaweyn cuntadooda ilmaha yarka waxay u tahay sun. Ilmo yar oo hadda dhashay dee caano iyo wax kalaa la siiyaa oo jilicsan oo dareere ah. Haddii cambuulo lagu habo ka war markii ugu horreysay, sun buu u noqonaya, cunto uma noqonayo. Marka qofka waxaa la rabaa wuxuu liqi karo in la liqsiiyo oo uu qaato. Qodobkan intaa keliya ma ahayn, waxaa ugu talagalay wuxuu ahaa ardayda iskuullada dhigatay iyo macaahidda shareecada. Oo waxaan arkay arday iskuul dhigta oo laga yaabo sideedaad inuu yahay, macadna dhigta oo laga yaabo icdaadigii inuusan ka gudbin oo thanawi uusan aadin, oo waqtiyadii maalinta usoo haray xaadiraya computer buu xaadirhayaa. Wuxuu aadahayaa Bisha Cas, reer Kismaayo yaqaana iyo Soomaaliya dadka qaar, gobollada qaar, degmooyinka. Waxaa la yidhaahdaa waxay aadahayaan Bisha Cas. Bisha Cas marka waxaa laga bartaa caafimaad. Caafimaadka wuxuu u baahan yahay waa cilmi practical u baahan oo in lagu shaqeeyo u baahan. Ardaygaana waa sideedaad, wuxuu rabaa iskuulka inuu ka tagana ma rabo, wuxuu rabaa iskuulka inuu dhamaysto ama macadkii dhamaysto. Dee waqtigaas ma aha aminkii la baran lahaa. Combyuutar uu baranaya, combyuutarkii ma haysto. Kow waa sideedaad ama toddobaad. Wuxuu ku leeyahay arday hebel baa dhigto. Waalidkii wuu kalifahayaa, wuxuu leeyahay: "Hooyoy, iskuulkiina iga bixi, macadkiina iga bixi, kombyuutarkiina bixi, Bisha Casna waa aadahaya khamiis jimcaha." Waxaasoo dhan muxuu ka doonayaa? Aminkoodii lama joogo. Kombyuutarka isagana waa aalad shaqo lagu fududaysto wey. Miyuu shaqayn rabaa ardaygan 11 jirka oo toddobaadka dhigta? Ma ku shaqayn rabaa kombyuutarka? Maya. Kombyuutar miyuu haystaa? Ma haysto. Muxuu u aaday marka? Wuxuu u aaday eedda heblo oo dariskeenna ah wiilkeeda aaday uu aadaya, waalidkiina waa kalifaya. Iyadana wax walba waxay u baahan yihiin aminkii ku habboonaa in la barto. Haddii kale waa tacaamul kibaar sumu siqaar, waxba kuma noqonaya waxaan. Xataa wuu iloobaya qof kombyuutarka howlahaas. Bisha Cas nursingkii uu kasoo baxay, auxiliary nursing uu dhiganayaa, shahaado yaroo certificate la siinaya, xaflada loo dhigahayaa. Hebel oo xafladaas kasoo muuqday bishii hore intaasay isaga kaga dhiganta. Wuxuu rabaa inuu xafladaas tago oo maalintaa damaashaado oo shahaadaan qaatay yidhaah. Shahaadada waxay u baahantay in lagu shaqeeyo. Caafimaadku waa cilmi lagu shaqeeyo oo practical ah oo hadhow dadka in lagu anfaco la rabo. Marka shahaadada yarta ah hadhow caafimaad haddaa rabto, dugsiga sare dhamayso, macadka dhamee, markaa dhamayso jaamacaddii ku bir adoo jaamici oo caafimaadka wax badan ka bartay, markaa ku shaqee hadday hiwaaye ku tahay oo aad rabto inaad barato. Laakiin aminkaan aminka ku habboonaa maaha hadda aad baranayso. Amin ku habboon qodobka ah isagana sababtaa u keenay waxaa weeye sababtaas wey. A'da lixaad ee u dambeysa ee lix noo aayan waxaa weeye asaagaa ilays u noqo. Dadka isku ayniga ah casri kasta way joogaan. Xilligii Nebiga sal Allahu alay wasalam, Abubakar iyo Abilahabka a maqasheen isku waqtigay joogeen. Labadooda waxay nasiib u yeeshay xilligu waxay degahayeen inay wada noolaadaan oo la casriyaan, laakiin isku mid ma noqon. Ninna waxaa taariikhda u gashay sayaslaa naaran daata lahab, ninna waxaa taariikhda u gashay carab iyo cajamba cid aragtay iyo cida arkinba in masjid kastaa laga yidhahdo radia allaahu canhu baa u gashay, waa Abubakar. Waxaa kaloo taariikhda u gashay isagoo nool wahuwa yamshi cala ardi in la dhaho ahluljannata uu Nebigu yidhaha sal ly slam, oo waxyigii uga marag kaco inuu janno galahayo isagoo nool. Ninna naar in looga marag kaco oo la yidhahdo sayaslaa naaran daata lahab, oo la yidhahdo naar baa gelaysaa, loo ballan qaado. Marka casri kastaa dadka jooga isku ragnimo maaha, isku dadnimona maaha. Waxaa la rabaa casrigaaga in yar baa la noolaadaa, 60 sano inta ka horeysa. Haddii xataa inta dambe wax lagugu daro adoo gaboobay oo Kaadida lagaa qaadahayo baa gaari doontaa. Inta ka horeyso 60-kaa sano ee asaaga ha u liidan, asaagaa ilays u noqo oo ka horeeya. Waxaad noqotaa Ibnu Cabaaska casrigan jooga. Wallahi Ibnu Cabaas casrigiisa isagana nubuuq waa ka soo baxay, xabru haadihi ummu noqday. Wuxuu noqday tafsiirka Qur-aanka nin loogu noqdo u noqday. Rag kale oo iyagana ka dambeeyey baa jiray oo casrigooda iyagana soo baxay. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh waqtigiisa waa soo baxay. Ibnu Xajar saas oo kale. Markay iyaga joogeen ha u malayn iyaga keligood in wax la barahay. Rag badan baa oo talabatulcilmi ahaa oo xaadirahaya fadhiyada iyo majaalista xaadirahayeen, haddana sidoodoo kale uma soo bixin. Culimadii dambe oo ayagana qarnigii lixaad iyo toddobaad ahaa, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh oo dee mujtahid noqday intaa aragtay. Kitaab waxaa jira la ikhtiyaaraat Sheekh Islaam Ibnu Taymiya alfiqhiya oo 10 mujallada. Marka waad la yaabaysaa, waxaa lagu dhahayaa ikhtaara Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kada kada. Muxuu u doortay? Mi iska doortay? Maya, nasu isticmaalaya lidaliili kada kada licilla mustanbata oo asagoo istinbaaday oo isticmaalaya. Waxaa dhici karta marka ikhtaara lagu leeyahay afarta madhab mid kamid inuu ku raaco. Waxaa kaloo dhici karta inuu afartaba ku raaco. Marka waqtigiisii isagana sidaas usoo baxay, sidaas ayuu usoo baxay waqtigiisii. Marka waxaa la rabaa casri kasta rag buu leeyahay, casrigaaga waxaa noqotaa nin karmeed noqo oo asaaga ilays u noqo. Halkaas waxaa inoogu eg lix ah oo noo aaya. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Sheekh Buura, Allah ku barakeeyo tixdaada qiimaha badan, lix lix a oo loo aayi doono. Marka dadka waxaa laga yaabaa in ay ku adkaato ama kelmadda fasirkeeda aysan fahmin. Lix loo aayi doono maxaa ka wada?
Sheekh, waxaa laga wadaa, baaraka Allah fiik jazaaka Allah khayran. Horta waa la fahmay oo waa alifbeetadii af Soomaaliga way ka mid tahay. Lixna waa la garanaya, waa tiro. Aayad way ereyga u baahan dadka qaar in loo fasiro, dad badan oo iga badiyana way jiraan. Aayadda waxaa weeye wax loo baxsado oo dib dambe laga dheefsado. Marka lix ah oo aan dib dambe ka dheefsano ama u baxsano wey.
Maasha
Saas loo jeeda, aayaddu waa saas.
Maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid ahaa tixda ama gabayada asaaga. Asaaga.
Ereyga asaag waxaa weeye ayniga, asaaga iyo ayniga iyo faca waa isku mid, waa qofka kula faca ah ee isku waqtiga aad joogtaan ama isla egtihiin ba waxaa la yihahdaa asaaga ama ayniga ama faca.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Kelmad kale waxaa jirta iyadana tixda ku jirtay oo ahayd aminka. Aminka dadka laakiin inay wada fahmi doonaan aan marinayo bimacnaa.
Amin waxaa weeye waqti, goor.
Waqti ama
Amin ku habboon, goor ku habboon, waqti ku habboon.
Waqti ku habboon. Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, axsan Allah ilayk.
Barakallah.